Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga heer federaal iyo heer maamul goboleed, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale ayaa muddada uu socdo waxaa looga hadli doonaa xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha kalluumaysiga, guulihii la gaaray sanadadii lasoo dhaafay, caqabadaha jira iyo qorshayaasha horumarinta kalluumaysiga dalkeena ee sanadada soo socda. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdifataax Maxamed Cali Abroone, ayaa soo dhaweeyey martida ka qaybgalaysa shirka.
Shirka aan maanta u joognaa waa shirkii Golaha Horumarinta Kalluumeysiga Qaranka oo ay ku mudeysan yihiin wasiirka dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirkaas oo kii shanaad ee la qabta ah, dhammaan dowladaha kalena lagu soo qabtay ee federaalka xubnaha ka ah. Shirkan oo lagaga hadla inta badan laguna falanqeeyo, go'aamana lagaga qaato horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya, horumarinta kheyraadka badda, tayeynta iyo horumarinta kalluumeysatada, nidaaminta iyo ilaalinta xeebaheenna, ilaalinta xayawaanada dabar go'aya, shuruucda iyo oo kasta ku saabsan arrimaha kalluumeysiga iyo wax kasta oo la xiriira kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ayaa lagaga doodaa go'aan.
Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in shirarka noocan oo kale ah ay muhiimad gaara u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysiga dalkeena.
Waxaan hirgelinay inaan lagu wareerin hay-adaha inay development ka sameeyaan mashruuca dalkan meeshay ka aadi lahaayeen kalluumaysiga dalka. Hadda waxaa muhiim noo ah shirkan fadhigan oo aan ku falanqeyn doonaa qodobo asaasi ah, ugu horeyso dhisidda hay-adda tayada kalluunka Soomaaliyeed oo heer federaal hadda aan soo hagaajinay oo meel fiican mareysa. Waxay muhiim u tahay in hay-addaas la helo in kalluunkeena la aamino. Saa ogsoon tihiin, kalluunka waa cunto adduunyada. Cunto aan tracking lahayn oo meeshay ka timid aan la aqoon oo aan caafimaadkeeda la control lama isticmaalo. Sababaha kalluunka loo dhoofin lahaa waxaa ka mid ah in loo leeyahay kalluunkani xaggee soo mara, tayadiisa yaa guarantee garaynaya. Si marka looga baxa su-aashaas ayaa waxaan sameynay inaan aasaasnay heer federaal hay-ad ay ku jiraan wasiira iyo wasaaradda dhowr ah oo sida ganacsiga, maaliyadda, caafimaadka iyo hay-adda taya dhowrka qaranka. Ayaan waxaan sameynay inaan guddi ku sameyno mashruucaas.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii shirka ka hadlay islamarkaasina si toosa u furay, ayaa si gaara ugu mahadceliyey wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga heer federaal iyo heer maamul goboleed dadaalada ay wadaan ee ku aadan tayeenta iyo sidii kor looga qaadi lahaa kalluumaysiga dalkeena.
Haddii khayraadka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin waa mid beri iyo badba ku jiro. Runtii khayraadka baddaana tiro badan. Dadka say u malaynayaan oo ay beriga ugu mashquuleen in badda loogu mashquulo waayo khayraadka muhiimaddiisa iyo noloshiisa iyo kobcinta dhaqaalahaba leh waa khayraadka badda ku jiro. Mid kalluumaysi ah, mid batrool ah, mid macdan ah, mid biyaha naftirkiisa ah yuu kala yahay oo adduunyada ay ka faa'iideysanaysa. Innagu waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed in lagu tababaro dad aqoon-yahano ah oo yaqaano dhaqaalaha buluugga ah iyo sidii loo horumarin lahaa khayraadka badda in ay wasaaraddu u istaagto ay abuurto. Wasaaraddan markii la suubiyey aas-aaskeedii, dowladihii hore kuma jirin. Waxay ahayd dowladdii kacaankii yaa la sameeyey. Dadaal xoog leh yaa la geliyey wasaaradda. Dowladdii markaas jirtayna ay u istaagtay heer la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Waa labo qaybood ay kala yihiin. Qeybta saddexaad dad aada u yar waaye, waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka waxaa aada u tiro badan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada.
Kalluumaysatada aad bay ugu yaraayeen. Dadka xeebaha deganna waxaa ka batay dadkii kale oo kalluumaysigii ma la dhiirigelinayo. Heer waxaa la gaarsiiyey la yidhaaho magaalada caasimadda ah isbuuci laba mar besa kawaanka xoolaha la furo oo kawaan kalluun la furo oo la yidhaaho dadka waa shay macaane cuna malayga la yidhaaho loo heeso, kalluunkana la baro sidii loo kalluumaysan lahaa. Taas waxay ahayd ka faa'iidaysigii ugu horreeyey oo laga faa'iidaystay, laakiin hadda horumarka la gaaray iyo badda khayraadka ku jiro iyo ka faa'iidaysigiisa wuxuu u baahan yahay wasaaradda kalluumaysiga inay u istaagto, dadka Soomaaliyeedna wacyigeliso, badda Soomaaliyeedna mas'uuliyad ayaday ka saaran tahay ilaaliso wixii sharci darro ah oo kalluumaysi ah lagu sameynayo. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadan qiimaha badan oo uu wasiir ka wado. Meel walba oo la tago waxa Ilaahay uuna siiyey oo nala weydiinayo yay ka mid tahay baddan iyo xeebtan dheer oo ay Soomaaliya haysato iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo nala weydiiyey ka mid tahay. Safarkayga hadda iigu dambeeyey oon maanta imid, meeshii aan tegey waxyaalaha ugu badan oo laigala hadlayay waxay ahayn kalluumaysi, si shirkado kalluumaysi ah ay dalka u imaan lahaayeen, uga shaqaysan lahaayeen, sidii deked kalluumaysi loo dhisi lahaa, sidii loo horumarin lahaa adeega khayraadka badda oo looga faa'iidaysan lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan, waxaana rajaynaynaa inay go'aano fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba hormuud ugu noqdo sidii looga faa'iidaysan lahaa kalluumaysiga iyo khayraadka ku jira badda inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.